Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay bandhigga carwada warshadleyda Somaliland oo Hargeysa ka furantay ayaa hoosta ka xariiqay asbaabta hortaagan midow dambe oo Soomaaliyeed, isagoona eedeymo ballaadhan dusha uga tuuray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Soomaaliyana waxay isku haysaa, bal horta markaynu midoobeyna maxaynu ku midoobeynaa? Waxaan ku celinayaa in badan ay Soomaaliya inay midowdo oo jaarkeeda dhibta ka dayso, iyaduna iska dayso, ay waxwada qabsato, waxay ku xidhan tahay inay caqliyad keento. War kii hore inaga duyseen u midownaa. Dad badan baa markay ka hadlayaan meelaha fagaaraha, shirkii Jabuuti oo kale iyo qaar ka hadlaya, waxay u dhigaan Somaliland inay tahay Soomaali diid, dad Soomaali diidaya oo midnima diidaya oo ka cadlaya tida caalamku doonayo. Ra'yigaasi wuu qaldan yahay. Somaliland dhaqan ahaan waxay tahay halkii Soomaali oo dhan ba isku timid. Qof kasta oo af Soomaaliya ku hadla, ka Kenya joogay iyo ka Ethiopia joogay iyo ka Jabuuti joogay, cid aan Hargeysa wada aqoon oo aan intay timid arrin ay leedahay aanay ka dhammaan. Markii Soomaali la mideynayay, markii la halgamayay, mid waliba ka Jabuuti markuu halgamayay Hargeysa ka bilaabay, ka Ethiopia markuu xuquuqda doonaya halkan u joogay, ka Kenya ilaa lixdankii halkan u joogay. Maantana dadkii caynkaa dhaqankaasaan leenahay in Soomaali midoodo oy walaalowdo oo Afrika midoowdo. Laakiin Soomaalida maanta koonfur ka talinaysaa caqliyaddii lagu walaaloobayay ma hayaan. Miyay hayaan caqliyaddii? Soomaali ku midoobi mayso. War maxaad u xanaaqsan? Soo noqdo, waa la amrayaa, halkana laga taliya kaale waxba hay weydi labadii gobol baa tiri. Waa caqli qaldan Farmaajo talada hayda lagula socon maayo, midoobi maayo. War walaalo sida ku midoona waa taa. Maxaad raali ka tahay? Maxay naga qaldan? Waxba ku weydiin maayo, waa muqadas midnimada, muqadas meelgee adugu.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay khilaafka u dhexeeya asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland.
Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha in lagu doohay tamar darradeedaa keentay. Waxaanu waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaan baan ahay cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo, laakiin waa sifa sharci lagu leeyahay. Cay suuqa ah iyo haaramidii eed xaq uma laha, waa kula mid sharcigu baa qabta. Waa kaa guddoomiyihii baarlamaanku aroorta wixii oo dirir iyo sharcigu dhahda loo keeno waa diyaar. Anaa huba waanu saxaabina ka guurtana waan xaalina, laakiin waxa weeye dee waa inaan wixii naga dhinac dhammaynaa oon caqli ku dhammayna. Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Somaliland hadday doorashada dhaqaalaheeda bixin weydo oo cid kale ka bixiso, weligeed socon mayso. Nin taladiisa cid ka bixiso, qof taladiisa cid u maamushaa dee meel ma gaaro. Waynu bixin karnaa, wax badan maaha. Dowlad, ganacsato, dadka ka shaqeynaya hawsha yareeya, inagoo u argna doorashadu inaanay ahayn kursi doonaya, ay tahay nolosheennii iyo maamulkeennii. Markaynu isugu tagno waray waynu qabsan karnamayo waynu saryeelaya. Khilaafaadku waa wax leeli karo. Ka warreeya waa dhaqaalaha ay hor taagan. Ka commission kan iminka taagan waa masala basiita, waa wax la xalli karo, waa inta la iska imanayo. Muxuu ku basiid yahay? Dadku marka ay wax isku qabtaan laba hal bay ku heshiiyaan: maslax iyo xaagaan. Haddii xaagaani maslax iyo sacuudana sharciga la raaca, labadiiba awooddeeda warlaan, sharciga way noo yaalla, xaagaan iyo maslaxna way noo yaalla, labadooda qaban karna. Laakiin miir qaban isula yimaadeen, yaa waali lagu wada hadla, miir qaban isula yimaadeen.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.